Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa dagaalkii Bedere. Ibnu Cabaas, Ilaahay raala ka dhaqsay, aabihiibe, yaa nebigu wuxuu ka wariyey calayh salaatu wasalaam, oo wuxuu yihi nebigu asxaabti, wuxuu ku yidhi: "Anigu waan aqaanaa rag ka tirsan reer Bani Haashim iyo kuwo kaleba in khasab lagu soo bixiyey oo dagaalka lagu soo geliyey, iyagoo aan rabin inay nala dagaalamaan. Ee qofkii la kulma dad ka mida maaragtay reer Bani Haashim yuusan dilin. Qofkii la kulma oo kale Abulbukhtiri binu Hashaam yuusan dilin. Qofkii la kulma Cabbaas binu Cabdilmutalib yuusan dilin." Maxaa yeele waxaa lagu soo kaxeeyey khasab baa lagu keenay dagaalka, waa lasoo khasbay. Abu Xudeyfa binu Cutba wuxuu yidhi, Abu Xudeyfa binu Cutba ayaa wuxuu yidhi: "Ma waxaan dilaynaa aabbayaashanno iyo carruurtannada iyo walaalahanno iyo qaraabanada oo waxaan ka tegaysaa, waxaan deynhaynaa Cabbaas miyaan deynhaynaa? Markaas Ilaah baan ku dhaartay, haddaan arko seeftu waxaan ahayn maarata inaan kaga shaqayhayn." Hadalkaasaa waxaa la gaarsiiyey nebiga calayh isalaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sayidinaa Cumar, wuxuu ku yidhi: "Cumarow, Abaa Xafsow, ma nebiga adeerkii yaa maxay ahayd maaragtay seef lagu dilayaa?" Sayidinaa Cumar baa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, iyo golow aan cunaha kaga gooyo seefta maaragtay ahay Abu Xudayfa ka wadaa. Ilaah baan ku dhaartee, waxaasu yani wuxuu sameeyey, yani munaafiqnimuu sameeyey," buu yidhi. Kelmaddaas maaragtay Abu Xudayfa yani waa qoomameeyey, wuuna ka noqday. Waxaa kaloo maaragtay uu ku dhintay markii dambe shahiid, dagaalkii Yamaama yuu shahiiday. Arrinta kale uu maaragtay nebigu ku yidhi calayh isalaatu wasalaam yaan la dilin Abilbukhtiri waxay ahayd markuu Maka joogay nebigu alayh isalaatu wasalaam yuu nabiga dadka celin jiray, Muuse dhibi jirin, wuxumaana maarata kumuu samayn jirin. Wuxuu kaloo ka mid ahaa qoladii maxay ahayd jexjeexday warqaddii heshiiska ay Quraysho ku dhigatay oo ahayd in godoo lagu sameeyo reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmutalib. Inkastuu sidaa ahaa maarata Abulbukhtiri, haddana markii dambe waa la dilay, oo waxaa qisada lagu dilay ninkii loo jiray maaragtay Mujdir maaragtay binu Ziyaad yaa wuxuu kala kulmay dagaalkii isaga iyo nin kaloo saaxiibkiisa oo ay iskusi u dagaalamayaan. Markaasu wuxuu yidhi: "Mujdirow." Mujdir baa wuxuu yidhi: "Abalbukhtiriow, nabigii rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam waa naga nahiyey inaan ku dilno." Markaasuu Abalbukhtiri wuxuu yidhi: "Aniga iyo saaxiibkay." Mujdir wuxuu yidhi: "Wallaahi ma aha, waa adiga kale, saaxiibkaa kuma jiro." Abalbukhtiri markaa wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartaye, na wada dila." Marka Abalbukhtiri markuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, aniga saaxiibka isku meel baan ku dhimanhaynaa," yaa markaas ay dagaalameen. Khasab waxaa ku noqotay Mujdir inuu la dagaalamo, halkaasuuna ku dilay. Waxaynu ku dhex jirnaa maaragtay dhacdooyinkii dhacay maaragtay dagaalkii Badar intuu socday. Sayidina Cumar, Ilahay raale ka noqday, maalintaas abtigii Caas binu Hashaam binulmuqiir yaa isna markaa halkaas uu ku dilay. Waxaa kaloo jiray rag saxaabada ka mid a oo walaalahooda ay isku seegeen maxay ahayd xagga iimaanka maalintaas maaragtay Beder. Maxaa yeelay walaalka xagga diinta yaa ka xoog badan ka kale wada dhalashada. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay gabagabadii dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder wuxuu ku dhammaaday, uu ku soo gabagaboobay muslimiinta oo maaragtay guusha soo hoosay, gaalada oo jabtay. Waxaa ka shahiiday muslimiinta dagaalka Beder 14 nin, oo lix ay muhaajiriin tahay, sideedna ay ansaartii ahayd. Laakiin gaalada waxaa ku dhacay khasaare ayna ka soo kaban haynin. Waxaa laga dilay 70, 70 maaragtay, iyagana waa laga qabsaday oo maxaabiis bay loo qabsaday. Hogaamiyaashii gaalada Waxay noqdeen kuwo la dilay iyo kuwo maxay ahayd maaragtay gacanta lagu dhigay. Dagaalku markuu dhammaaday yuu Nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu isdhex taagay meydkoodii isdhex taagay. Markaasuu wuxuu yidhi: Waxaad ahaydeen qaraabo xun baad ahaydeen, waad i beeniseen markii dadku i rumeeyey, waad i khayaanteen markii dadku ii gargaaray, waad i soo bixiseen markii dadku i soo dhoweeyey. Hadalladaasaa ka mid ah hadalladii Nebigu alayh isalaatu wasalaam uu meydkii Quraysh intuu isdhex taagay uu ku yidhi. Markaas waxaa nebigu wuxuu u dhawaaqay: "Hebel hebelow, hebel hebelow, soo idima farax geliseen haddii aad addeeci lahayd Ilaah iyo rasuulkiisa? Ahay, Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday waanu helnay, oo ballankii Ilaahay waanu helnay iyo guushii, ee wixii Eebba idiin ballan qaaday ma hesheen?" Sidana Cumar baa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, oo ma waxaad la hadlaysaa jidh aan naf lahayn baad la hadlaysaa, meydadkan?" Wuxuu ugu jawaabay Sidina Cumar, Ilaahay raalli ka noqday, wuxuu yidhi Nabigu calayh isalaatu wasalaam: "Ilaah baan ku dhaartee, saad ii maqlaysaan si lamiday ii maqlayaan, laakiin ma ajiibayaan oo ma celinaya hadalka," oo kamaa qaala calayh isalaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa reer Maka oo loo sheegay jabkii Quraysh, loo sheegay jabkii ku dhacay dagaalkii Beder. Gaalada intii la qabtay iyo intii dhimatay iyo intii maxbuuska laga dhigay mooyaane, wixii kale way kala carardheen, way firdheen. Qaar waxay u carareen xagga buuraleyda, qaar xagga maaragtay tugagka, qaar Makay u jeesteen, iyagoo hataa ka yeexasan say ku geli lahaayeen. Marka firxad baa ku dhacay, firxadkooda meel walba ka dhacay iyo jabkoodii. Abu Isaaq baa wuxuu leeyahay warkaas qofkii u horreeyey oo Maka keenay wuxuu ahaa nin la yidhaha maaragtay Quraysh ka mid ahaa oo Xasbaan bin Cabdullaahi Alkhasaaci la yidhaah. Markaasaa la bal ka warran xaaladda. Markaasuu yidhi: "Raggii waa dhammaadeen. Cutba binu Rabic waa la dilay, Shayba binu Rabic waa la dilay, Abulxakam bin Hashaan waa dhintay, Ubaya bin Khalaf waa dhintay." Yacni raggii Qorayshta ahaa ee madaxdooda ahaa buu tiriyey. "Hebel ma noola, hebel ma noola, hebel ma noola," buu yidhi. Dadka Maka ku noqday waxaa ka mid ahaa Abi Sufyaan bin Xaaris bin Cabdilmutalib baa ka mid ahaa, oo Maka markuu gaadhay yaa Abilahab baa wuxuu yidhi: "Kaale wiilkii maaragtay walaalkayow, warkana sidoo noo waran." Markaasuu uga warramay jabkii ku dhacay. "Jabaanan ka soo waqsayn baa lagu dhacay. Say doonaan bay noo baabi'iyeen, say doonaan bay noo qaqabteen, say doonaan bay noo dhaawaceen. Ilaah baan ku dhaartaye, waxaanu la kulannay niman cadcad oo fardo maaragtay ku taagan oo socda cirka dhulka inta u dhaxaysa ahay. Marka waxaa laga sheekeyn kara jabka nagu dhacay maaha," buuhi, isaan u baabaanay. Reer Marka siday uga naceen maarata uga naxeen guuldarrada ku dhacday iyo jabka ku dhacay iyo ciidankoodii, yaa isla markaas qoladii reer Madiina waxay aada ugu farxeen guushii ay soo hoyeen Nebiga caleyh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisu. Markii Beder la furtay oo muslimiinta guushii ay soo hoyeen, yaa Nebiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu u diray laba nin oo ugu bishaaraysa reer Madiina guusha ay soo hooyeen. Aahey, waxay kala ahaayeen Cabdullaahi binu Rawaaxa oo u diray gosha sare in dadka ku nool ugu bishaareeyo guushaas ay soo hooyeen. Isla markaa wuxuu kaloo diray Zayd binu Xaaris si uu isna ugu bishaareeyo dhinaca maaragtay gosha hoose ee Madiina, oo khabarkaa bishaarada ay u gaarsiiyaan maaragtay labadaa nin ee saxaabiga ah. Ee Yuhuudda iyo munaafiqiinta way ka been sheegeen arrintaas, dacaayad bay fidiyeen, xitaa waxay soo geliyeen magaalada nebigii waa la dilay calayh isalaatu wasalaam. Beentaasay fidiyeen munaafiqiinta iyo maaragtay iyo Yuhuuddu. Zayd bin Xaaris markuu Madiine yimid wuxuu fuushanaa hashii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka markay munaafiqiintii arkeen oo nin ka midii uu arkay munaafiqiintii Zayd bin Xaaris oo fuushan hashii nebiga calayh isalaatu wasalaam, yuu wuxuu yidhi: "Maxamed waa la dilay, oo waxaan arkay hashiisiina Zayd baa fuushanaaba." Warkaasu haddana sii faafiyey beentaa.
Markay magaaladii Madiine gaadheen, dadkii waa ku soo xoomay, warbixin bay siiyeen, guushii muslimiinta uga warrameen. Dadkii reer Madiine markaasee farax iyo bishaaro iyo mashxarad iyo Allahu akbar iyo ilaahbaa weyn, waxaasa maarata isku markii isla kacay magaaladii Madiina. Muslimiinta madaxdoodii waxay guda galeen inay markaas ay aadaan Beder si nabiga ay ugu hambalyeeyaan guushaas calayh isalaatu wasalaam iyo furitaankaa maaragtay guusha ku soo gabagaboobay. Usaama bin Zayd baa wuxuu leeyahay, warku wuxuu noo yimid annakoo markaa soo aasnay Ruqya binti Rasuul, gabadhii Nebiga alay isalaatu wasalaam ahay, gabadhaas oo la joogtay Cuthmaan maarata binu Cafaan, Ilahay raalla ka noqdee. Markaanu xabaasha ku soo ridnay oo ciidda aan ku soo aasnay yaa warku noo yimid buu yidhi.